Wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaanle oo waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsha ayaa ka hadlay mudaharaada ka dhacay magaalada Badhan, taasi oo lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyn ee Cabdirasaaq oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Mudaharadadaasi waxay ku yimaadeen, waa jiraan mudaharadadaasi muddana waa dhacayeen, si isdaba joogto ah oo isdaba jooga bay u dhacayeen. Waa mudaharadadaasi waa jiraan, waxaana sababay qas iyo labis fara badan oo ay ka wadaan qoladaas, qolada Puntland, degaamadaas maaragtay bariga Sanaag iyo gobolka Badhan, khaasatan magaalo madaxda magaalada Badhan iyo degaamada ku teedsan oo dhan ama degmooyinka iyo tuulooyinka meelaha bariga Sanaag. Dadkaas waxay ka mudaharaadeen nimankaasi muddaba, intii muddaba haddeer ama lixdii u dambeysay, 6dii bilood ilaa maaragtay 7dii bilood u dambeysayba faragelin fara badan bay ku hayaan bariga Sanaag. Waxaadna moodaa maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa faragelintoodu intii kasii badan tahay sida ka muuqata. Dadkuna waa diidan yahay, shacabku ma ogola. Waa adiga arkaya, waa laga mudaharaadaya, mudaharaadadii baa meel walba ka dhacaya, against lagaga soo horjeedo. Markastana dadka goboladaas Badhan iyo Sanaag Bari sidaasay u diidaan oo uga hor yimaadaan wax kastoo ay la yimaadaan qoladaas reer Puntland. Iyaguna waxay moodaa dadka inay ku khasbayaan maamul aan ka socon karayn iyo system aan ka socon karayn iyo waxaan dadku hore u baran. Dadka dad reer Somaliland waa dad weligood reer Somaliland ahaan jiray. Shalay Somaliland bay ahaayeen, maanta waa Somaliland, berritana waa Somaliland. Dad wax laga bedeli karaya maaha. Marka arrimahaasi waxay ka taagan yihiin qaska iyo maaragtay rabshadaha ay ka wadaan qolada reer Puntland.
Laakiinse Cabdisaaq, haddii magarana deegaanada bariga Sanaageed, gaar ahaana deegaanka Badhan, haddii Somaliland ayna magaranaysaay ayna ka fulin mashaariicihii dhinacii mashaariicaha aan dadkii deegaankaasi wax loo qaban ama la kasban, miyaanay Puntland ka faa'iidaysan karayn dhinaca deegaanadaasi?
Inta badan ma kasbi karayaan, laakiin hawshaasi waa hawl u taalla dee hadba ciddii xilka iyo mas-uuliyadda oo hayso oo maaragtay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamadaas. Iyaga ayaa maaragtay looga baahan yahay inay sameeyaan maaragtay coordinationkii ama isku xidhistii, magaranaysa, bulshada deegaanadaas iyo dowladda Somaliland. Dee waa sax, wax walba waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, in loo howlgalay u baahan yihiin, in laga shaqeeyay u baahan yihiin. Haddii la iska daayo cidina ma garanaysaa aanay ka howlgelin, dadka laftiisu dee maaragtay fikirkiisu wuu isbedeli karaa, waa bini aadan, si kale u malayn karaa maaragtay. Marka dee taasi waa arrin u taalla baan u malaynayaa. Iyaga inta badan dhibta waxay ka imanaysaa, waxaan u malaynayaa, waa dadka deegaamadaas maaragtay mas-uuliyaddeedu maaragtay ay saaran tahay ayaan anagu qabaa. Waayo xukuumadda dadkaasay u igmatay, dadkay u igmatay ama xildhibaana ha noqdeen ama dad xilal kale hayaan siyaasadeed ha hayeen, iyaga ayaa maaragtay mas-uuliyaddaasi saaran tahay sidaan qabo. Isku xidhka maaragtay bulshada iyo maaragtay dowladda markastana waxaa la ilaalinayaa isku xidhku inuu jiro, coordinationku jiro, isku xidhku jiro. Haddii taasi meesha ka baxdo, dadka oo kale xidhiidh furanaya. Taasaa la diidayaa in maaragtay meesha ka baxdo oo lagu dadaalo.
Laakiinse adigu ilaa hadda intaad kasii maqnayd xilka wasiirnimo, maxaad odhan karaysaa waa laga fuliyey deegaanadii wax mashaariica?
Wallaahi anigu dee intaan xilka ka tegey bilxaqiiqatan hadda maaragtay eed aan iminka soo jeedin karaana ima muuqato. Waxaan magaranaysaa aada u dareemaya magaranaysaa oo haatan maaragtay ima muuqtaan. Waxaana laga yaabaa wax walba dee dowladda lafteedu, dee dowladdu waa xisaabtamaysaa, dee iyada lafteedu haddii ay meeshu u muuqato meel waxba laga fulin karayn ya oo aanay dadka shacabka ahi aanay iyagu marka hore intay taageero buuxda siiyaan dowladda, aanay maaragtay dowladda la shaqayn, dee dowladda lafteedu magaranaysaa xoogaa waa laga yaabaa inaanay maaragtay meelo fara badan oo kale wax laga qabto oo u baahan oo diyaar u ah baa jira. Dalkuna waa ballaadhan yahay, aad buu u ballaaran yahay dalka, waxqabad buuna wada baahan yahay, waa dal soo kabanaya. Marka cidba ciddii dadaalaysa ee dowladda wax la qabsanaysa ee magaranaysaa wax ka kasbaysa iyo cidda maaragtay siyaasiyiinta ah ee dee dalkooda iyo dadkooda u halgamay, dee anu dadkaasaan qabaan wax lala qabanayo.
Ugu dambeyntii doorashooyinkii Somaliland ayaa kusoo foodle, beelihii darafyadu sibay cabanayeen oo dhinacaas ama qaybsiga ayay ka hadlayeen. Bal hadda arrimahaasi adigu maxaad kala socotaa, semes odhan karaysaa deegaanadaasi doorashooyin ka dhici karayaan?
Dee isdiiwaangelin baa jirta, dadku waa inay isdiiwaan geliyaan oo markaa ay codkooda ku soo baxaan.
Cidina cid bilaash wax u siin mayso. Wax hadiyada adduunka laysu siiyaa ma jirto. Si hadiyadana wax u qaadanaysaa suuragal ma noqonayso. Waxa suurtagalka ah waxa weeye macquulka ah oo ka soconaya, way joogaan population, dad fara badan baa jooga, kuraas badan bay heli karaan. Waana isdiiwaan gashaan oo diiwaangelinta u diyaargaroobaan oo soo dhoweeyaan oo aqbalaan oo hadhowna codeeyaan. Sidaasay ku soo baxayaan oo xildhibaanaday doonayaan iyo saamigay doonayaan bay ku heli karayaan. Saasaan qabaa anugu. Laakiin cid hadiyad wax isku siinaysa ma jirto. Isxambaarkan iyo hadiyadaha kan iyo wax sharciga waafaqsanba maaha. Ana waxaan qabaa dadka bariga Sanaag ee deegaanada anu ka soo jeedo inay is diiwaan geliyaan. Diiwaangelintu aan malaynayo, qiyaasayo in iminka la furi doono, dabeedna ay iyagu markay registrationka sameeyaan ay codayaan oo isa soo saaraan. Inkastay soo saari karaan, laakiin intaasaa nala siiyey ama marti baanu u nahay, dee taas wax wanaagsan maaha. Inay cid marti u noqdaan maaha.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.